Qodobka koowaad, number 1, ilaalinta nabad waarta. Ee si loo xakameeyo hubka baahsan ee dhallinyaradu ay gacanta ku haystaan, loona gaaro xal waara oo nabadeed, loona fuliyo heshiiska nabadda ee Bandiiradley, waxaa labada beelood ku wada heshiiyey ku wada dhisteen guddi culumaha oo ka kooban 13 caalim oo lagu soo xulay aqoontooda iyo diintooda Islaamka, kuna dhexleen sumcad wanaagsan bulshada dhexdeeda. B, guddiga culummada oo ku xusan xarafka e ee isla qodobkan ayaa gelaya go'aanka ka gaaraya faldembiyeed kasta oo ka dhex dhaca labada beelood ee heshiiskan dhex maray si waafaqsan shareecada Islaamka. C, go'aanka guddiga culummada labada beelood ay ka gaaraan dacwooyinka waxaa meel marinaya maxkamadaha gobolka Mudug ee labada maamul ee Puntland iyo Galmudug heerarkooda kala duwan, iyada oo lagu salaynayo deegaanka uu ka dhacay faldembiyeedku, haddii guddiga culummadu aysan meel kale isku raacin. D, guddiga culummada ayaa go'aan ka gaaraya goobta lagu xirayo dembiilaha ay ku caddaato samaynta faldembiyeedka. Haddana waxaan u soo gudbayaa qodobkii labaad. Qodobka labaad, faldembiyeed. Maxaa faldembiyeed la dhahaa? Ee ciqaabta faldembiyeedku waxay ku koobnaanaysaa qofka ama dadka faldembiyeedkaas sameeyey. B, qofka ama kooxda abaabusha, dhiirigelisa, gacan siisa ama si kasta oo kale uga qayb qaadata faldembiyeed waxay mutaysanayaan xabsi iyo ganaax u qalma faldembiyeedka ka dhacay. C, qofkii ama kooxdii kas wax u disha waxaa qofkaas ama kooxdaa la marinayaa shareecada Islaamka, ciqaabtiisuna waxay noqonaysaa sida soo socota. Namber 1, dembiilaha waa la soo qabanayaa, waxaana gacanta loo gelinayaa cidda la qisaastiisa. Namber 2, dembiilaha waa la qisaasayaa, dil toogashaha ayaa lagu dilayaa, qabiilnimona looma cafin karo. Namber 3, hadday duruufu keento inay cafiso ciddii iska lahayd dhiiggaas, waxay xuquuqda u raacanaysaa dembiilaha wax dilay oo qura, qabiilkuna lama bixin karo diyadaas. Ee C, diyadu waxay noqonaysaa mid la cusleeyey sida shareecada Islaamku ay qabto, 40 rimay ah, geela riman ama uureyda ah, 30 qaalmood oo 5 jira, 30 qaalmood oo 4 jira, 60 loo geeyo 40 waa 100, qiimana laguma kala qaadan karo. C, dembiilaha haddii mag laga qaato, wuxuu marayaa haddana xabsi dhan 5 sano oo aan cafis lahayn. Waa dhaqan celin xabsigaasi bayla tahay. Magta dembiilaha waxaa bixinaya dembiilaha oo qura, beel ahaanna looma qaybsan karo, lamana gacansiin karo. D, dilkii aan ahayn kas waxaa la marinayaa shareecada Islaamku waxay ka qabto, dilkii aan kaska ahayn ee kama ah. E, qofka ama kooxdii weerar geysata iyadoo qaadanaysa khasaaraha goobtaas ka dhashay, hadday tahay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. F, qofkii ama kooxdii geysta dil, dhaawac ama dhac oo sharciga ka fakata, waxaa laga soo qabanayaa meel kasta oo ay u baxsadaan. Qofkaas ama kooxdaa iyo cid kastoo kaalmaysa dembiilaha inuu fakado waxay mutaysanayaan ciqaabta ku habboon, waxaana go'aan ka gaaraya cudda guddiga culummada labada beelood. G, qofkii ama kooxdii geysata kufsi waxaa la marinayaa ciqaabta shareecada Islaamku ka qaba kufsiga iyo weliba xabsi dheer. H, qofkii ama kooxdii dhac geysta waxay mutaysanayaan ciqaab xalig ah oo u qalanta heerka dembiga ay geysatay iyo inay soo celiso hantidii ama xuquuqdii ay dhaceen. I, qofkii ama kooxdii ay ku caddaato inay abaabuleen colaad, nacayb, isku dhac labada beelood, waxay la kulmayaan ciqaab adag oo ah xabsi muddo u dhaxaysa 2 sano ilaa 5 sano oo aan cafis lahayn. H J, faldembiyeedka heshiiskan ku xusan wixii ka baxsan waxaa lagu dhaqayaa shareecada Islaamka iyo xeerka ciqaabta.
Dacwada dilka dhaca iyo kufsiga ee ka dhex dhaca labada beelood waxaa go'aan ka gaaraya guddiga culimmada labada beelood si waafaqsan shareecada Islaamka iyo xeerka ciqaabta iyo heshiisyada labada beelood ay saxiixaan. Qodobka saddexaad, la dagaalanka maandooriyaha iyo qaswadayaasha. Isticmaalka maandooriyaha sida daroogada iyo khamriga ayaa ugu horreeya hurinta colaadaha. Haddaba, si loo xakameeyo, labada beelood waxay isla qaateen sida soo socota. Number 1, dadka ka ganacsada ama fududeeya soo gelinta maandooriyaha deegaanada labada beelood ee heshiiska wada galay waxay la kulmayaan ciqaabta ku xusan xeerarka ciqaabta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Number 2, hay'adaha ammaanka ee ka howlgala deegaanada labada beelood waa inay la dagaalamaan maandooriyaha si aysan ugu fidin deegaanka intiisa kale. Number 3, labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug waa inay wax ka bedelaan xeerka ciqaabta maandooriyaha oo loo arko inuusan xakamayn karin ka hortagga maandooriyaha. D, labada beelood waxay iska kaashanayaan la dagaalanka qaswadayaasha iyo cid kasta oo caqabad ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida dhexdooda taal. Qodobka afraad, soo qabashada eedaysanaha. Soo qabashada eedaysanaha iyo cid kasta oo gacan siisa waxaa lala kaashanayaa hay'adaha amniga ee hoos ku xusan: E, ciidanka booliska ee labada dowlad goboleed Puntland iyo Galmudug. B, ciidanka xasilinta gobolka Mudug ee isku dhafka ah.